Xaaladaha guud ee dalka sida dhan warbixin kala qaadano, iyadana waxaad la socotaan dhinaca amniga markii la yidhaahdo Galmudug maraaxil ayay soo martay, haddana meel bay joogtaa. Amniga kooxaha argagixisada ah waxay isku dayeen inay dhibaato u geystaan oo ay weeraro qorshaysan iyo dhibaato ay soo maleegeen kusoo qaadeen oon kala go' lahayn deegaano badan oo Galmudug ah. Sidoo kale kooxo u gaar ah Galmudug oon dalka la qabin iyaguna waa jiraan, waad ogtihiin, oo isku dayey inay amniga iyo dowladnimada qalqalgeliyaan. Ilaahay fadligiis cadowgii argagixisadaha iyo kooxihii sharci darrada ku doonayay intaba Galmudug iyadoo dowlad iyo shacabba gacmahaas haysata ayay ka guulaysatay. Cadowga argagixisada ah, ciidamada iyo shacabka, shacabweynaha reer Galmudug ee sharafta leh, geesiyaasha ah, iyagoo wada jira taariikh lama ilaawaan ah oo runtii la xasuusan doono sida wada ognahay bay u geysteen cadowga argagixisada ah. Waxaanan maantay aynan kari karin iyadoo aanay Galmudug ciidamo shisheeye joogin ama aynan ka howlgelin ama aynan kala diriirin argagixisada deegaanada ay ka dirirayso, cid kalena aan gacanka helayn, inay tahay deegaanka dowlad goboleedka keliya ee maantay intaas deegaanka isu jira ama kilomitr intaasoo kilomitr isu jira oo dhowr boqol oo kilomitr isu jirta inay kula dirirayaan, ku jabiyeen, iskaga difaaceen dowladda iyo shacabka reer Galmudug. Haddana ay rajo ugu fiican ka qabno, maadaama anagu aan leenahay xaaladdaas gaarka ah, in iyadoo oo la iskaashanayo oo aan maalinba meel lagu fiirsan doonin ama maalinba aan meel loo dayn doonin argagixisada, ee sida qorshayaasha hadda si hordhaca looga hadlay ama loo qorsheeyey aan sugayno, aan ku tala gashanna ay tahay iyadoo dowladda federaalka iyo isteedyadu ay iskaashanayaan in cadowga dalka laga xoreeyo. Taasna aan ku kalsoonnahay inay Galmudug u tahay saldhig ama xudun halka hawshaas ku habboon, maadaama ay leedahay rool gaar ay leedahay. Waxaad og tihiin Galmudug waxay leedahay ciidamo daraawiishta Galmudug leedo oo deegaanka cadowga lagula dirirayo difaac ku jira, iyagoo kaashanaya sidaan horeba u sheegnay shacabkooda. Ciidamadaasi waxay har iyo habeen u taagan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda, iyagoo safka ay kula jiraan shacabkooda. Ciidankaasi wuxuu dhisan yahay muddadii xukuumaddu ay dhisneed ayaa uu dhisan yahay. Waxaad ogtihiin in la diyaariyey, la tababaray, iyagoo iska kala daadsan sida xaaladda Galmudug ay ahayd aad la socotaan, inta la aruurshay, la tababaray, ay yihiin maantay ciidanka lagu dhaato. Sidoo kale ciidamo kale oo iyagana boliis loo tababaray waa jiraan, oo tiradu badnayn, laakiin hadda maalmaha soo socda la furi doono ciidankii ugu ballaarnaa ee booliiska Galmudug tababarkii loo furi doono. Arrimaha amniga xaaladahaasna waa soo marnay iyo kuwa badan aanan hadda carabka ku dhufan iyo meesha aan u soconno insha Allahu tacala, aan kalsooni ku qabno inaan dalka in laga xoreeyo cadowga argagixisada ah, iyadoo aan dib dambe laysugu halayn doonin ama aan marba meel la dhihi doonin waa maalintooda maarata. Markaan qodobada kale dhaqaalaha aan iyadana warbixin yar, inkastoo wasiirkii iyo wasaaraddii lahayd iyo hay-addii lahayd ay joogto. Mudane guddoomiye, mudane marweyn, waxaad la socotaan Markii xukuumaddaani ay howlgashay, dhaqaalaha Galmudug sida uu ahaa, xaaladdu sida ay ahayd. Maantay waxaa dhisan nidaam maaliyadeed, siyaasad maaliyadeed oo degan. Waxay Galmudug ilaheeda dhaqaalaha iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha ad ogtihiin sida uu yahay. Inta yar ee soo gashay ayaa la maamulay, la nidaamiyey, la beeqaamiyey. Maantay 2 sano iyo bar waxay qaataan ciidamada tiradaas leh ee Daraawiishta Galmudug mushaar iyo garaam joogto ah oo hal bil ka baaqan. Baarlamaanka, shaqaalaha dowladda, hay'adaha kale ee dowladda dhammaanna si joogtaa ayay mushaaraadkooda iyo xaquuqdooda u helaan. Runtii in maanta halkaa la joogo 2 sano iyo bar ay dhaqaalahaas iyo intaa ay bixiso dowladda Galmudug, wixii lagu gaaray iyo sidii loo beeqaamiyey iyo sida loo manage gareeyey, cid walba way faahfaahmi kartaa. Xaaladdu meeshay joogtay iyo halkii dhaqaalaha Galmudug joogay iyo hay'adaha dowladdu siday ahaayeen iyo inay ciidamo mushaar qaato intaas tala leeg jireen na waxa weeyaan waa ogtihiin sida xaalku ah. Meeshaasaa laga keenay, meeshaasaa laga soo waday. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan horay usii soconno, canshuuraha iyo nidaamka hore loo sii wado, lasii horumariyo, ka miisaaniyadeed iyo la helo oo dalka waxa aan la qabno la helo, insha Allah. Dhaqaalahana runtii waxaan leenahay waxaan ka gaarnay meel awoodeeda iyo dhaqaalaha soo gala Galmudug ka ballaaran. Howlaha mashaariicda, iyadoo saad la socotaan xukuumaddaani ay la soo kulantay ama aan la kulannay xaalado si gaar ah markii kusoo beegantay xukuumaddan, oo ay ka mid tahay in uu xukuumaddu ay la koosatay iyadoo adduunka uu ka dilaacay cudurkii COVID-19, iyadoo markiiba la galay doorashooyinkii iyo isriixriixoodii iyo muddo in lagu jiray in lagu heshiiyo ama laisla meel dhigo nidaam doorasho oo dalku doorasho ku galo, taasoo Galmudugna ay runtii ku lahayd doorkii weynaa ee taariikhda galay, oo ay si gaara Galmudug isugu dhabar jabisay inaan waddada marnaba aan laga leex, wax keeni kara dhib keeni karana aysan Soomaali arrimaha doorashada ka iman. Labadaas xaaladood marka laga reebo arrimaha cadowga iyo mushkiladaha kale aan la maareeyey ayaa lala kulmay. Saasoo ay tahay wax weyn baa noo qabsoomay. Waxaad maanta ogtihiin inta wasaaradood xarumahoodii iyo xafiisyadoodii ay dhismeen, inta hay'adood oo ay u dhismeen goobahoodii ay ku howlgeli lahaayeen, oo gaal sharyaal leh, oo goobo caafimaad leh, oo goobo waxbarasho leh, oo hay'adihii dowladda midba leh maanta meel fiican ay joogaan. Waxaa sidoo kale dhisma ku socdaa intaasoo wasaaradood iyadana maanta iyo hay'adood ayaa dhismihii dhismayaashii ku socdaan oo heer gabagaba ah maraya, oo iyagana muddooyinka maalmaha ama waqtiyada soo socda insha Allahu tacaala ay howlgeli doonaan, la furi doonaa. Waxaa ka mid ah inay jidad iyo waddooyin ilaa iyo xad noo qabsoomeen oo noo dhismeen, qaarna hadda ay socdaan. Waxaa pipeline-ka ku jira oo aan mar dhow bilow oo sugaynaa oo soo dhammaaday jidadkii 60 iyo dhowr kilomitir oo laami ah iyo 100 kilomitir oo jay ah, oo iyadana aan muddo arrimaha aan soo sheegnay dartood u dib dhacayay, laakiin hadda maanta soo dhamaatay hawshoodii, oo rajeynaya wasaaraddii howlaha guud waa joogtaa inay mar dhow iyadiina hawsheedii la furi doono. Runtii wax badan baa noo qabsoomay. Haddana waxaan leenahay rajo fiican baan qabnaa, oo haddii ay dhammaatay Ay dhammaadeen caqabadihii ama waxyaabihii wax badan ragaadinayay, inay noo socoto howlihii noo bilowdaan mashaariicdii intii dalabaadkanaga iyo aan dooneynay soo dhacsano ama ay nalala qabto inay noo qabsoomi doonaan. Sida guddoomiyuhu sheegay, taasna ay laba kacleynta hawsha howlaha noogu socoto. Maamul daadejinta oo iyadana meel fiican joogta, sidaad la wada socotaan, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaa meel fiican noo maraya dhismaha iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka. In la daadejiyo maamulada dowladda, loo dhaweeyo shacabka, servicekana la gaarsiiyo meel walba si ay deegaanada iyo degmooyinka dalka u matalaan dad la doortay oo ay dadku shacabku soo doorteen. Taasna in badan baa hadda gacanta lagu wada hayaa oo runtii noo maraya meel fiican. Ujeedadeennuna ay tahay dhammaan in degmooyinka dalka doorasho ka dhacdo.